Sheekada la timiday kalaaxa lagaa saaraya.
Raxmaan Ciro waxa weeyaan waa ciilqabe. Dhammaan waxaan u sheegayaa beelweynta Subeer Awal inaanu isu soo bixi doono beri toole, isu soo bixii ugu weynaa haddii Ilaahay qadaro.
Sidii aadna siisayna waanu sidanaa, dhaxalkii aad nooga tagtayna waanu sidanaa annagu madax.
Marka dhowr sano la joogaba in laydiin taagi waayo oo aad balaayo doontaan ay balaayo idiin baaqdo, kumana guulaysataan. Haddaad nabadda iyo barwaaqada xejin weydaan, sidaad doonaysaan baa laydinla dhaqmi doonaa. Siidhigii aad bilowdeenna waa kaa horaad ugu nabad gasheen.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu kasoo hadalno Habar Awal oo mudaharaad bilaabay. Habar Awal waxay taagan tahay inuu annaga sharciguna qabanayo waanu arkaynaa, laakiinse ninkii roon ayaa reerka u hadhay. Habar Awal waxay taagan tahay intaanu aamusi karaynay waanu aamusnayn, laakiinse wixii intaa ka dambeeya ma sii aamusnaan karayno. Suldaan Qabile waxaa lagu xidhay maxaad runta u sheegaysaa? Sharciga qabtay Suldaan Qabile ee qaban waaye Buurmadow, war waa sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland intaa sidaa loo laalaabay ayaa jeebada la gashaday oo in gooniya ayaa sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland ku tumanaysa. Suldaan Qabile hadalka lagu xidhay ee lagu haysta waxa weeyaan maxaad u odhanaysaa Puntland waa inagu cadow? Wardee Puntland inaga waa inagu cadowow, sawtii nagula dagaalamaysa magaalada Laascanood. Puntland goormay noqotay inaga naxariisteenna inoo dhow? Goormay noqotay? Puntland weligeedba cadow bay nagu ahayd, inama ogola. Maxayna inagu aynu ogolana? Maxayna inagu aan iskugu dhadhijinaynaa? War dembi ka xumi miyuu jiraa Buur Madow oo ku faanayey ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland anigaa jabiyey ninkii ku faanayey? Yaa ma dembi ka culus baa jira? Waa maya. Buur Madowna lama xidhay. Markaa sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la arkayaa in Habar Awal oo keliyaati uu qabanayo. Salaadiintii Habar Awal kowna maaha oo laba maaha inta jeer ee la xidhay. Suldaan Qabile waa markii labaad ee la xidhayo, waxaana lagu xidhayaa runta maxaad u sheegaysaa. Warde sharciga waxaynu samaysanay inaynu u wada sinaano. Sharcigu idinkana idima qabanayo, anigana wii qabanaya. Halkee laga dheelaa aqliga xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro? War weydinka aragtaan. Buur Madowna waa lagu dhici kari waaye, waa lasoo xidi kari waaye. Ninkii afkiisa ka qirtay inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagu soo jebiyo, isagu ka dambeeyey, uu cadowga soo raacay, lama xidhan oo kelmad looma dallicin oo inankiisiibaa agaasimo looga dhigay. Ay salaadiinteeniina habeen iyo maalin wataa la xidhxidhayo, qaarkoodna lagu hanjabayo waanu idin xidhaynaa. Waryaadaheen, war jooga ayaan idin leeyahay, jooga. Xadhigu xal maaha, waadna xidhi kartaan, waanu soo baxaynaa, runtana kama aamusayno. Shalay bay ahayd Muuse Bixi markii lagu tilmaamayay Ehlunaar oo caddo guda lahaa, Ehlunaar baa taladii qabsaday. Haye, Muuse Bixi shalay bay ahayd markii hooyadii la caayayey. Haye, Muuse Bixinta tiifiya loo soo fadhiisto ayay salaadiinta Garxajis oo dhani ay caayi jireen. Haye, oo runtu way fiican tahay in laysku sheego. Waxaad adigu shalay aad diidaysay anna maanta yeeli maayo. Yah, Buur Madowna lama soo xidhayo, annagiina waana la xidhxidhayaa salaadiintayadii. Wallaahi bay ka tahay inaanaan yeelayn, inaanan asmacayn. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh iska soo daaya Suldaan Qabile. Haddaad soo dan weydaan, yaa wixii aad ka heshaan annaga adeer waxba ha naga siinina. Sanadkaa maanta Habar Awal way dhaqaaqday, gacmaha isqabsadeen. Intaa Habar Awal way eegaysaa oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland niman horta uga lex jeclo badan horta ma jiro. Habar Awal maanta waxaa halkaa dhigay waxa weeyaan waa qaran jacaylka halkaa dhigay. Habar Awal waxay jeceshahay qarankay jeceshahay, waayo tacab badan baa ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Habar Awal markay maanta noqoto deegaanada ay Somaliland maanta ay ku nooshay qaniga ku tahay, adeerta waa dhul Habar Awal. Marka Somaliland laga imaado Habar Awal, hadday noqoto dekadii Berbera, hadday noqoto dekadii qalanlayd ee Wajaale, dhulkaasna adeer waa dhulkii Habar Awal oo Ilaahay baa Habar Awal dejiye dhulkaa qanigaa. Dhaqaalaha Somaliland 99% Halkuu ka soo baxaa waxa weeya waa dhulka Habar Awal ay leedahay, deegaanada Habar Awal. Marka runta laysku sheegay weeyaan, runta aan laga warwareegeyn. Suldaan Qabile waxaa lagu haystaa maxaad runta u sheegta. Waxaana ka dambeeya xadhigiisa wasiirka madaxtooyada, Wasiir Khadar, oo dad rabaaniya u qaba beesha Habar Awal. Waxaanu ka dhex arkaa Muuse Bixi. War haddaad tidhaahdaan shaatiga dowladda ayaan ku cadaadinaynaa Habar Awal, horta wallaahi idinkunbaa daali. Habar Awal wax badan bay xiirinayaan, wax badan ayay xiirinayaan. Ha ku kalifina in deegaanadooda ay xidhaan, ha ku kalifina sidaad idinku shalay buuraha adugu fuulayseen inay maanta iyaguna waddadii oo kale ay maraan. Ha ku kalifina, ha dhow toole yaanay idinka xumaan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa talo waa mar aad garan laadahay iyo mar aad gaadhi laadahay. Habar Awal waa libaaxa leedha jiifa, way idinka sii jeedaane. Yaa waad juqjuqaynaysaanoo waanu arkaynaa waxaad doonaysaan inaad isku soo jeedisaan. Haddaad Habar Awal isku soo jeedisaanna, wallaahi bilaatalaahi maryihiinna ayaa idinku ololi oo magaalada kabala-aan baad kaga bixi doontaa. Warjooga ayaan idin leenahay, madaxtooyada kabala-aan ayaad kaga yaaci doontaan macalaaye. Jooga ayaan idin leenahay. Habar Awal yaa Ilaahay baa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta jeclaysiiyey. Ma hadlaan, ma buuqaan. Kursigii ayar bay kugu wareejiyeen, buura kumay fuulin, kuma dhibaatay. Maxaad u doondoonanaysaa? Afkan qof kasta waa u xor. Waxaad adigu shalay afkaaga aad ka dhuraysay in cidi aanay kugu qabsanayn ayay iyaguna maanta afkooga ay ka dhurayaan oonay cidna aanay ku qabsanayn. Waryaadahe, Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilowsha dhowaa wuxuu maamulba. War waxaad shalay adigu aad samaynayseen yaa miyaad ilowdeen? Maya, waa laydinka dabageynaya adeer, wax kasta way duuban yihiin. Habar Awal sanadkaa maanta adeer way iscadaynaysaa. Mudaharaadadan maanta aad arkaysaan waa meelo soke, way dhowdhow yihiin. Markaa madaxweyne waxaanu ku leenahay iminkaad dhowdahayeen yaa Suldaan Qabile sida ugu dhaqsiyaha badan leh iska soo daa. Ninkana run buu sheegay, Puntland waa inagu cadow. Qof kasta oo Somaliland diri adeer wuu ogsoon yahay. Waa tii Laascanood inagula dagaalamaysay Puntland. Puntland goormay noqotay dal inaga inoo dhowo naxariis inaga dhexayso? Wax naxariisa oo Puntland inaga inagala dhexaysa oo haba yaraatee ma jirto. Sharciga qabtay Suldaan Qabile ee qaban waaye Boqor Buurmadow, war waa sharcigii. Bal waxaan idiin hayaa mudaharaadka ka soconaya maanta magaalooyinka ee Habar Awal weliba ay dhigayso. Bal in yar muuqaalkaas ila daawo.
Annagu madaxtooyaanu leenahay, haddaad ku wado caawa Subeer Awal ma nihin. Adigana haddii madaxtooyada lagugu jiijiilo waayo, annagu Subeer Awal nama idhaahdo. Haddaad sheekada la timiday, kabaha lagaa saaraya.
Raxmaan Ciro waxa weeyaan waa ciilqabe. Dhammaan waxaan u sheegayaa beelweynta Subeer Awal inaanu isu soo bixi doono beri toole, isu soo bixii ugu weynaa haddii Ilaahay qadaro.
Aadna siisayna waanu sidanaa, dhaxalkii aad nooga tagtayna waanu sidanaa annagu madax.
Marka dhowr sano la joogaba in laydiin taagi waayo oo aad balaayo doontaan ay balaayo idiin baaqdo, kumana guulaysataan. Haddaad nabadda iyo barwaaqada xejin weydaan, sidaad doonaysaan baa laydinla dhaqmi doonaa. Siidhigii aad bilowdeenna waa kaa horaad ugu nabad gasheen.
Idinka arkaya, waa Habar Awal oo maanta mudaharaad xooggan dhigay. Suldaan Qabile sida ugu dhaqsiyaha badan leh haddaan loo soo dayn, wixii dhaca annagu shaqo kuma lihin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Suldaan Qabile waxa ay ku xidhay xaqdarro iyo dulmi ayay ku xidhay. Suldaan Qabile waxaa lagu haystaa maxaad runta u sheegaysaa. Sharciga qabtay Suldaan Qabile ee qaban waaye Buurmadow, war waa sharcigee. Suldaan Qabile runtuu sheegay, wuxuu yidhi Puntland innaga waa inagu cadow, ma soo dhawaysanayno. Dawaana runtii, Puntland waa inagii kula dagaalamaynay magaalada Laascanood. Goormay innaga Puntland inoo noqotay dal u wanaag iyo naxariis ay nagala dhaxayso? Goormay Puntland noqotay? Horta Puntland innaga waa inagu cadow, runtana uu sheegay Suldaan Qabile. Markaa ma waxaa lagu haystaa maxaad runta u sheegaysaa? Buur Madow oo dembigii ugu cuslaa ka galay.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka galay, ayaan adeer sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland aan qaban. Suldaan Qabiilla oo runta sheegayna sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland baa qabtay. Sharcigii intaa sidaa loo laalaabay ayay in gooniya horta jeebadda ay gashatay. Sharciga Buur Madow qaban waaye, anigana adeeray qaban maayo. Sharciga waxaynu u samaysanay inaynu u wada sinaano, laakiinse sharcigu wuxuunbuu qabanayaa Habar Awal oo keliya tunbuu sharcigu qabanayaa. Naf kaama yeelayo. Waxaad adigu shalay yeeli weydayna anna wallaahi bay ka tahay inaan yeelo. Habar Awal waxay noqon doontaa yaa dad guna, ama waxay noqon doonaan yaa dad goba oo sidii libaaxyada u noolaada. Maantaa la isbaranaya. In badan Habar Awal way dul qaadatay, baldaa balyaradaa balyaradaa balyaradaa, kaadi badan waa loo gogol badiya. Intaa Habar Awal way ku eegeysay. Waxaabad keentayba ilaa inaad ku dul tumato oo kabahaaga macalaa la dul marto. Kaa yeeli mayno, kaamana asmacayno inaad kabaha aad nala dul martaa. Waxaad idinku shalay buuraha aad la fuulayseen oo diidayseen salaadiintiinu ka qaliyeenay diidayeen, anna maanta kuwa iyagu yeeli maayaan, wallaahi bay ka tahay. War Caddo Gudusoo kii shalay caayayay Musabix haye, maanta salaadiintayadu idinmaba caayaan bo madaxweyne Ciro ma caayaan oo ma aflagaadeeyaan. Idinku salaadiintiinu macalaa dumarkayagii ayay caayiyeen. Haye, war ilowsha dhowaa wuxuu maumuul baa. War waa laydinka dabageynaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.